Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa uu kula kulmay guddiga ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaana Farmaajo uu kula dardaarmay ardaydan maanta uu la kulmay in ay qayb ka ahaadaan dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale ku bogaadiyey ardaydan guddiga ah ay samaysteen, kaasi oo uu sheegay in mirdhalkiisa uu yahay geedi socodka wanaagsan ee xilligan dalka loogu jiro.
Aniga waxaan siin karaa maapkii, qariidadii yaan siin karaa, road mapki yaan siin karaa, laakiin xooggii waa idinka. Xooggii rabay bacdamaa idinka inaydan fursad u helin inaad heshaan iskool lacag la'aana, inaydan fursad u helin jidad wanaagsan oo nadiif ah oon jajabnayn, ee inaydan fursad u helin, aydan fursad u helin Soomaaliya oo sharaf iyo xurmad adduunka ku leh, aydan fursad u helin adduunka oo dhan intay yimaadaan tourism, dalxiis u yimaadaan oo ay daawadaan Soomaaliya, ma garateen? Aydan fursad u helin ciidan xoog leh oo lagu tilmaamo libaaxyada Afrika oo ciidanka ugu xoog badana, aydan fursad u helin dad qab leh oo soomaalinimadu ay sarrayso oo aaminsan in uu ka wada wanaagsan yahay adduunyada inta kale waa laga wanaagsan. Meesha hadda qabkii uu jabay oo qof walba hadda wuxuu leeyahay our international community, wuxuu fiirinayaa qof kale inuu wax u qabto. Meeshaas waxaa maqan doorkiinaa maqan. Marka doorka dhalinyarada ayaa maqan. Waa laga yaabi karay sidaa sheegteen inaysan jirin dowlad idin dhiirigelisa, laakiin hadda waa haystaan dowlad idin dhiirigelisa. 20 sano soo socota burburkaa inaa kusii jirtaan idinka. 20 sano soo socota carruuraha dhashaan meesha aad soo marteen iyo meel ka daran oo ka dhib badan inay maraan, iyo hadda inaad u istaagtaan dalkan dadaa u dhintay, dhalinyaraa u dhimatay oo xabsiya u gashay, in qaarkiin ay nafta u waayaan si wadaniyadda loo xoojiyo, si qarnimada loo xoojiyo, si inta badan u badbaadaan. Ma maqlaysaan? Annaga generationkeena, dadkii hadda inta fadhiya oo dowladnimadii ka soo faa'iideeyey, waxaa noo faa'iideeyey oo na siiyey fursaddaas dhalinyaro idinkoo kale ah oo idinka aqoon yar oo SYL la oran jiray yaa na siisay.
Guddiga ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa dhankooda sheegay in kulankaasi uu madaxweynaha la qaatay ay qayb ka ahaayeen 51 guddoomiyayaasha ardayda jaamacadaha dalka, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha uu u soo jeediyey hadal dhaxalgal ah oo ay uga mahad celinayaan, waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin kulankan ay maanta la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka. Qaar ka mid ah ardayda ka qaybgalayay kulankan ay maanta la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii kulanka uu soo dhammaaday kadib sidan warbaahinta u sheegay.
Maanta waxaan qabanay kulan weyne ay soo qaban qaabiyeen Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed oo aanu kula qaadanaynay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulanka waxaa kasoo qeyb galay 55 jaamacadood guddoomiyaashooda iyo xubno kale oo ka tirsan ardayda qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu kelimad qurux badan oo dhiirigelin iyo wadaniyad ah ayuu noo soo jeediyey, waxaana uu nooga sheekeeyey halka horumarka dowladnimo maraya, halka la tiigsanayo. Wuxuu nagula dardaarmay sidii aan uga shaqayn lahayn horumarka mustaqbalkayaga iyo ka carruurtayada.
Waan ku faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galo midooda ardayda Soomaaliyeed maanta shirkoodii qiimaha badnaa. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maanta nagala qayb qaatay barnaamijkani aadka u quruxda badan oo aadka u qiimaha badan.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.